Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku gacan seertay diidmadeedii ergeyga uu Midowda Afrika usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyo Midowda Afrika oo war ka soo saaray dalabka dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira in diblomaasigan ay soo magacaabeen uusan noqon karin mid dhexdhexaad ah, xiriirna uu la leeyahay madaxweynaha Kenya. Haddaba muxuu yahay go'aanka kale ee ay arrintan ka qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya? Miyaase la dhihi karaa arrintan waxa ay xumayn kartaa xiriirka Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo dhulka ku jiiday siyaasiyiintii Muqdisho soo gelisay militarigii Badbaado Qaran, iyo war culus oo uu ka soo saaray hadalkii xildhibaan Odowaa. Muxuu madaxweyne Farmaajo ka yidhi siyaasiyiintii ku hanjabtay qabiilka? Xogta kulan qarsoodi ah oo uu la qaatay xubno ka tirsan wasaaradda warfaafinta, islamarkaana uu ka shaaciyey hadalkan, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Turkiga oo garab istaag weyn u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo diyaarad ee casri ah oo ay usoo dirtay Muqdisho si loogu qaado saraakiishii iyo askartii ku dhaawacantay qaraxii maalin ka hor ka dhacay Muqdisho oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ceebeeyey saddex ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey in ay si toosa u leexsadeen lacago loogu talagalay maamulka Hirshabeelle. Wasiir Bayle oo horboodaya wasiirada uu soo bandhigay Waare ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo ganacsatada qaadka ee Kenya oo fariin calaacala u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Talaadaha, 11-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna ee saakay wararkii ugu dambeeyey ee madmadowga eena muuqanaya ee iminka soo kala dhexgelaya Midowda Afrika iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidii aan idinkugu soo gudbinay ee wararkeennii hore, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warqad waxay u dirtay Midowda Afrika. Warqadaasi waxaa ku qornaa in Midowda Afrika uu isbeddel ku sameeyo amaba uu gebi ahaanba soo bedelo ergeygii dhowaan uu usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ku andacooday amaba ay ku dooday in ergeygan uusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena uu xiriir dhow la leeyahay xukuumadda Nairobi, ganacsina uu ku leeyahay ee gudaha dalkaasi Kenya, taasina ay keeni karto in danaha uu ku leeyahay dalkaasi Kenya ay ku qasbayso in uusan dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha ee doorashooyinka ee Soomaaliya. Haddaba diblomaasiyiin ee heerkoodu sarreeyo ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in Midowda Afrika uu iska diiday dalabkii uga yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa in la bedelo madaxweynihii hore ee Ghana Mahama, kaasi oo midowgu usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa ku gacan seeray dalab kaga yimid dowladda Soomaaliya oo ahaa in ururkan uu dib u dhigo ergeyga gaarka ah ee African Unionta ay usoo magacaawday dhexdhexaadinta khilaafka doorashada. Villa Soomaaliya oo irdaha ka riixaysa dhexdhexaadin dibadda ah ayaa soo jeedisay in ergeyga lasoo diro marka ay soo gabagaboobaan ee wadaxaajoodyada uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhowr ilo wareedyo oo si dhow ula socda xaaladda oo inoo warramay ayaa waxa ay daaha ka rogeen in madaxweyne Farmaajo uu wejigabax kala kulmay iskudayga uu rabay inuu ku carqaladeeyo ififaalaha guusha wadahadalka. Balse jawaabta Midowda Afrika ka bixiyey codsigii madaxweyne Farmaajo waxay noqotay in ergeyga ay u soo direen ee Soomaaliya uusan ahayn mid ay u soo direen ee dalab ka yimid dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, balse ay isku raaceen dalalka Midowda Afrika, ayuu yidhi diblomaasigan inoo warramay. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki ayaa 7dii May John Dramani ee Mahama, madaxweynihii hore ee Gaana, waxa uusoo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika, kaasi oo ka shaqayn doona dhexdhexaadinta khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka oo dhowaan caasimadda Muqdisho imaan doona ayaa sida ku cad qoraalka ka soo baxay ee Muuse Faki waxa uu saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya u kala shaqayn doonaa sidii Codeynta heer federaal loogu qaban lahaa waqtiga ugu dhow ee suurtagalka ah amaba doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey uga dalbaday Midowda Afrika in ay soo farageliyaan khilaafka doorashooyinka dalka una kala dab qaadaan dhinacyada isku haya doorashada oo qorshuhu ahaa inay dhacdo bilowga sanadkan 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa xafiiska jooga 3 bilood, isagoo uu ka dhammaaday mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa 8-dii Februari 2021. Ergeyga cusub ayaa ka garab shaqayn doona wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan iyo weliba sidoo kale xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo haatan la wareegtay hogaaminta ee doorashooyinka heer federaal iyo ee ammaankoodaba. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaan qaadi doontaa tallaabo kale oo ay kaga jawaabayso eedeymahaasi amaba diidmadii kaga timid ee Midowda Africa, kaasi oo ku saabsanaa in aysan bedeli doonin Midowda Africa ergeygii ay usoo magacowday Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee Ghana. Waa xagaa, qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana war culus ka soo saaray siyaasiyiintii ku hanjabtay qabiilka iyo sidoo kale siyaasiyiintii magaalada Muqdisho soo gelisay militarigii Badbaado Qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalayto kulan qarsoodi ah Villa Soomaaliya kula yeeshay xubno ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowra oo xasaasi ah. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo xubnahaasi ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa qeyb ka ahaa shaqaaqooyinkii ka dhacay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho, siyaasiyiintii ka shaqeeyey in militarigii Badbaado Qaran ee Muqdisho isaga baxay ay Muqdisho ee dagaal ee ka fuliyaan 25-kii bishii hore ee Abriil, isagoo madaxweyne Farmaajo sheegay in arrintaasi ay tahay arrin aada looga xumaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay xubnihii ka socday wasaaradda warfaafinta ee uu la kulmay in uusan marnaba filaynin in haatan oo la joogo sannadda 2021 in siyaasiyiin ay ku dhaqmayaan ee qaab qabiileed, isaga oo sheegay in arrintaasi uusan marnaba filinaynin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in uu u maleeyey in qabyaaladdu ay ku dambeyso dadka reemiyiga ah, balse uu la yaabay in siyaasiyiin waxbaratay islamarkaana ku sugan caasimada dalka ay iminka ka shaqeeyaan qabiil. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday hadalkii dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Odowa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ahaa in qabiilka iyo qarankuba aysan kala maarmin islamarkaana ay isku dhafan yihiin. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada looga xumaado. Kulankan ee qarsoodiga ahaa ee xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu qabsoomay afurkii kadib, waxaana kulankani loo diiday in laga soo qaado wax sawira amaba muuqaalaha sababa la xiriirta in madaxweyne Farmaajo loo aqoonsado amaba lagu tiriyo markan inuu bilaabay ololihiisii gaarka ahaa ee doorashada. Kulanka ayaa waxaa la sheegay inay kasoo qayb galeen 30 xubnood oo ka tirsanaa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, balse waxaa la fahamsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu iminka bilaabay ee ololihiisii doorashada, isagoo maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii uu wareejiyey howlaha doorashooyinka dalka iyo amnigaba uu Villa Soomaaliya kula kulmayey qeybaha kala duwan ee bulshada, oo ay ugu dambeysay xubno ka socday ee wasaaradda warfaafinta oo ah iyagu shaqaalo rayid ah inuu kula kulmay xafiiskiisa. Lama oga kulamada kale ee qarsoon ee uu madaxweyne Farmaajo la qaadan doono siyaasiyiinta kale iyo weliba sidoo kale xildhibaanada uu u arko inay ka shaqeyn karaan in mar kale ay ku soo celiyaan xafiiska ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waa hagaag, weliba Qaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay diyaarad qaasa usoo dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, diyaaraddaasi oo soo gaartay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn u garab taagan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay qaaday saraakiil iyo weliba sidoo kale ee askar, kuwaasi oo ku dhaawacmay qaraxii maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen saraakiil ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Dhaawacyada ee saraakiisha iyo askarta ayaa la sheegay in lagula tacaali doono xaaladooda caafimaad ee gudaha dalkaasi Turkiga, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay dhigeeda Turkiga kaga mahad celisay tallaabadaasi ay qaaday. Waxaana dadkaani ay ku dhaawacmeen qaraxii maalin ka hor ka dhacay saldhigga Waaberi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kashifay dhaqaale ay beesha caalamka ugu tala gashay fatahaadaha Inay xayireen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah kadib markii ay kasii dartay xaaladda fatahaadda ee magaalada Jowhar. Ayuu madaxweynihii hore ee Hirshabelle caddeeyey inay tahay wax laga xumaado in lacag malaayiin dollar ah ay ugu deeqeen ee dalal kala duwan inay xayireen saddex wasaaradood oo xukuumadda markaasi ka tirsan. Waa nasiib darro in lacag ka badan 35 milyan oo dollar oo ay arrimaha daadadka webiga Shabeelle oo keliya ay ugu deeqeen Talyaaniga, Sweden, Midowga Yurub iyo Bangiga Adduunka, waayo dooxada Shabeelle oo keliya ayay xayireen ee wasaaradaha ee federaalka ee maaliyadda, qorsheynta iyo beeraha, ayuu fariintiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo ceeb iyo foolxumo ku tilmaamay arrintaani. Waxaana wasiiradaasi ay kala yihiin wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka qorsheynta Jamaal iyo weliba sidoo kale wasiirka beeraha. Wasiirada arrintan ee ku eedeysan ayaa waxa ay iyagu ka mid yihiin wasiirada ugu dhow dhow ee madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa horey loogu eedeeyey inay xayirtay lacago deeqa ah oo loogu talagalay fatahaadda magaalada Beledweyne, iyadoo mashruucii Talyaaniga ee magaaladaasina aanu weli markaasi bilaaban. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.